Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay dowrada masaajidkan ka socota. Maalin wal oo aan imaado farxad baan ku soo galaa, farxadna waan kaga baxaa. Min asbaabi farxatii ayay ka mid tahay, asbaabta iga farxisa ee qalbiga ii qaboojisa ee nolosha ii qurxisa ayay filxaqiiqa ka mid tahay. Saddexdaa maalmoodaan imaado, gelinka hore way yar tahay intaan wax kala qabto. Wakhti aan kitaabka marba aan dhigayo, aan isaga eego, aan akhriyo, diyaariyo, iyo inta ardayda aan wada joogno. Waxa sidaan ugu faraxsanahay ee nicmada Ilaahay aan u dareensanahay, wa amaa binicmati rabbika faxadith weeyaane, xataa howlo kale oo saddexdaa maalmood gelinka hore aan qaban jiray waan joojiyey inaan qabto. Waxaan aad iyo aad farxaddaydan halkan u soo doontaayo iyo tumaaniinatulqalbiyo dalabatulcilmiga aan la fadhiyo oo rajaynaya inay noqdaan kuwa Ilaahay subxana wa tacaala yidhi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha. Naftaada la sabirsii, ku sabirsii la joogista kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala gelin hore iyo gelin dambaba Ilaahay subxana wa tacaala xusaya. Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa inuu naga dhigo ayaan ka baryayaa, iyagana aan u weydiinaya. Wakhtiga darsiga aan dhigaya fi lxaqiiqa, walaalkan Sheekh Maxamed Mukhtaar oo dowladda maamula wuu og yahay, maalin walba warqad buu isoo hordhigaa oo wakhtigaa iga dhammaadaanoo sii jeclaysanaya. Wax adduunyo oo saa la sheegay aan ka qaataan iyadoo aanay jirin. Waxaan u jeclaysanaya, waxaan jecelahay cumrigaygu maanta wuu socdayoo ciro badan baa madaxayga ku taalla. Walaalka Sheekh Axmed oo 2 sannood iga weynina waad arkaysaan garhkiisa. Waxaan jecelahay inta Ilaahay subxana wa tacaala i baray dad aan ku reebo oo iyaguna sii wada